Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xogta iyo macluumaadka ugu dambeeya weerar culus oo maanta Ukraine ay ku qaaday dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow ee caasimadda ah, oo weerar xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska lagu qaaday. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ay sheegayso inay ka hortagtay weerarkan, haddana waxaa la sheegay in khalqal uu geliyey dadweynaha iyo nidaamkii duulista, gaar ahaan diyaaradaha inta badan goosha hawada magaalooyinka waddanka Ruushka. Waxaa ka sii horreeyey shalay weerar culus oo Ruushka ula beegsaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Intaanan u guda gelin xogtan, waxaynu eegaynaa si guud dagaalka waddanka Ukraine.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maantay dagaalka waxa uu marayaa maalintii 638aad. Dagaallo culus ayaa socda. Sanadkii labaad xilligii qaboobaha ayaa dagaalka uu galay. Meelaha ugu badan ee dagaalku uu ka socda waxaa ka mid ah bariga waddanka Ukraine. Sidoo kale dhanka koonfurta ayaa laga soo warinayaa iska horimaadyo culus inay socdaan. Toddobaadyo ka hor, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo u muuqda iminka inuu dardar gelinayo duulaanka Ukraine, waxa uu booqday gobolka Rostov iyo weliba gobollo kale oo ku yaala waddanka Ruushka, kuwaasi oo laga maamulo dagaalka Ukraine uu kaga jiro. Waxaana la sheegayaa in Putin markan uu xoogga saarayo dagaalka Ukraine, iyadoo inta badan indhaha caalamku ay ku sii jeedaan dagaalka Gaza iyo xaaladda Bariga Dhexe oo ka daraysa. Ukraine ayaa qudheeda iyana waxay u muuqataa inay dardar gelinayso nidaamka difaaca iyo weerarka rogaal celinta ee ay wado, gaar ahaan kan ka socda aagga webiga Dnipro, halkaasi oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in dagaallo culus ay ka socdeen. Waxaana mas-uuliyiinta Ukraine ay sheeganayeen in ay dib u celiyeen ilaa iyo 8 kilomitir ciidamada Ruushka. Haddaba maantay maxaa dhacay? Maanta Ukraine waxay qaaday weerar aad u culus oo ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa ee xagga cirka ee ay qaado tan iyo markii ay bilaabatay colaadan bishii February sanadkii ina weydaartay ee 2022. Weerarada Ukraine waxay ahaayeen kuwo loo adeegsaday diyaaradaha droniska, waxaana ka mid a meelaha lagu weeraray gobolka ay ka tirsan tahay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, gaar ahaan qaybta difaaca cirka, ayaa waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen dhowr diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Waxaana la sheegay in uu ahaa weerar aad u ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Weerarkan waxaa lagu tilmaamay in uu ka dhacay dhowr gobol. Marka laga tago magaalada Moscow, ilaa iyo afar diyaaradaha droniska ay ku soo dhaceen oo dhulka lasoo dhigay, haddana Ukraine waxay weerartay gobollada Bryansk, Smolensk iyo gobolka la yidhaahdo Tula, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Ruushku sidoo kale waxay sheegeen in laba diyaaradood oo ah nuuca droniska ay ku soo rideen hawada badda la yidhaahdo Azov ee u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Maalinimadii shalay dalka Ruushku wuxuu qaaday sidoo kale duulaan dhanka cirka ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Waxaa la sheegay in 75 diyaaradaha droniska lagu weeraray magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine maalinimadii shalay oo keliya. Waxaa la sheegay inta badan diyaaradahan droniska in dhulka lasoo dhigay ama ay qabteen gantaalada difaac ee ku rakiban magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine. Weerarkan Ruushku shalay ku qaaday magaalada Kiev ayaa waxa uu ku soo aadayey iyadoo magaaladaasi laga maamuusayey dhacdadii Holodomor lagu magacaabo, oo ah dhacdo Ruushka uu ka dambeeyey oo gaajo lagu dilay malaayiin reer Ukraine xilligii waddanka Ruushka uu ka talinayay Joseph Stalin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrintan wuxuu ku macniyey inay tahay argagixisnimo.
Ruushka uu ku dhaqmayo, islamarkaasna waxa uu sheegay in Ruushka uu ku faanayo in uu dilo dadka shacabka ah ee reer Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay Zelenski inaysan isdhiibi doonin, islamarkaasna ay xusi doonaan gaboodfalladii iyo tacadiyadii horay Ruushka u geystay, xilli uu wado tacadiye la mid ah kuwii malaayiinta u dhashay dalka Ukraine ay ku dhinteen, sida uu leeyahay madaxweynaha Ukraine Zelenski. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in weerarkii shalay Ruushka uu ku soo qaaday magaalada Kiev ilaa iyo shan qof ay ku dhaawacmeen, laakiin aysan jirin khasaare dhimasho oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaana madaxweynaha dalka Ukraine uu ammaanay ciidamada difaaca cirka ee Ukraine oo uu ku tilmaamay inay ka hortageen weerarkii waxuu ku tilmaamay bahalnimada ahaa ee dhanka Ruushka ka yimid. Haddaba khubarada waxay leeyihiin weerarkan culus ee maantay Ukraine ay qaaday, gaar ahaan diyaaradaha droniska weeraradan loo adeegsaday, waxay ahaayeen kuwo u muuqday jawaab la siinayay weerarkii cuslaa ee shalay Ruushka uu ku soo qaaday dalka Ukraine. Tan iyo markii colaadan ay bilaabatay, Ukraine iyo Ruushku diyaaradaha droniska waxay u adeegsanayeen duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka iyo xarumaha ciidamada. Ukraine inta badan weerarada waxay ku qaadaa jasiiradda Crimea ee laga qabsaday sanadkii 2014-kii. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isna waxa u wadaa duqeymahan uu adeegsanayo diyaaradaha droniska, si gaar ah diyaaradda la yidhahdo Shahiid 136, oo ah diyaarad nooca droonka oo ay ku rakiban yihiin waxyaalaha qarxa, oo la yidhahdo waa diyaaradda ismiidaamisa. Yacni diyaarad daroon ah intay qarax geysto soo laabata ma ahan, waa diyaaradaha ismiidaamiya. Ruushkan aad buu u adeegsadaa. Waxaana Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay ku eedeynayaan Iiraan inay ku saacidayso Ruushka, sida hadalka ay u dhigeen, gumaadka uu ku hayo shacabka Ukraine. Laakiin xukuumadda Iiraan arrintan waa ay beenaynaysaa, waxayna sheegaysaa inaysan jirin hub ay siisay Ruushka intii lagu jiray dagaalkan, oo Iiraan waxay ku andacoonaysaa in diyaaradahan droniska ee Shahiid 136 Ruushka uu ka iibsaday ka hor intii colaaddu aysan dhicin, si la mid ah sida lagu kala iibsado hubka. Laakiin waxay leedahay ma jiro hub aynu siinay iminka oo dagaalka uu socdo magaalada Moscow. Xeeldheerayaasha militariga ayaa waxay leeyihiin inkastoo Ukraine afar gobol laga qabsaday iyo jasiiradda Crimea oo 2014-kii laga qabsaday, haddana dagaal bay wadaa. In maanta ay duqaysay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska waxay ka macno tahay, baa laleeyahay, weli dagaalkan inuusan dhammaadkii joogin, Ukraine ay u muuqato inay weli dagaalamayso. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha wararkan, barnaamijyadeena soo socdana waan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah, waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.